Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin haya kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Biljamka kula kulmay madaxweynaha Golaha Midowga Yurub. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo kulan dardaaran ah la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga ee ku sugan gobolka Bakool. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta furay shirka golaha wakiilada maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo kulan la qaatay safiirka dowladda Itoobiya u fadhiyo Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay danjiraha Bariga Afrika u qaabilsan dalka Maleysiya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya uu soo xiray shir ka soconayay degmada Dhuusamareeb oo ay ka qaybgalayeen wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ka hor yimid go-aano ay gaareen madasha wadatashiga qaranka. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.